Inay siday ballantu ahaydna waxaynu sanadkan ku ballansanayn, inagoo duruufo badan soo eegnay. Waxaan jecelahay inuu aad uga runtii uga jilicsayay kuwii hore, waayo imtixaanaadka horeynu qaadi jirnay duruufo may jirinoo wataan go'aan ka dhignay in fasalka afraaduun imtixaanka lagu soo koobo 80% ilaa 90. Waxaa markaa la hubinaya bal wixii aynu dadka gelinaynay maxaa ka soo noqday.
Gawaadhidii ugu dambeysay hadda ayay baxayaan oo ay aadayaan goobihii loogu talagalay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya cid kasta oo kasoo qayb qaadatay. Xafiiska imtixaanaadku 4tii bilood ee u dambeysay habeen iyo maalin buu ahaa, habeen iyo maalin uu shaqaynayay. Marka waxa aynu dhammaanteen u halgamaynay beertii 12 sano ama 8 sano ka hor aynu ku ridnay xabadda, maanta midhaheedii in aynu goosanno. Waxaan idiin ballan qaadayaa agaasima guud ahaan imtixaankaasi inuu noqdo imtixaankii ugu jilicsanaa ee aydu soo gasheen.
Xafiiska imtixaanaadku wuxuu qiimeeyaa wasaaradda waxbarashadu intii ay ardayda wax u soo dhigi jirtay, wixii loogu talagalay in ma dhigteen, hadday dhigteenna ma barteen. Waxaa gelaysa sanadkan 40,000 oo arday. Sanad walba ardaydu way kordhayaan. Waxaa lagu gelayaa 275 goobood oo Somaliland oo dhana. Waxaa ka qayb qaadanaya 1500 oo shaqaale ah, ilaaliyayaal, kormeerayaal, 2000 oo askari ayaa nabadgelyada imtixaanka ilaalinaya. Waalidiinta waxaynu leenahay muddaa ku soo tabcayseen ubadkii, waa ku guulaysteen halkaas soo gaarsiistaan, iminkana sii taageera.
Sharaf weyn baa u tahay, maalin qiimo badan bay u tahay guud ahaan wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waa mid ka mid ah maalmihii ugu adkaa aynu sugaynay inuu haddana la dabaalanno ardaydeenna wakhtiga badan la soo geliyey si wax loo soo bari lahaa, maantana ay u diyaar garoobayaan imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaa Ilaahay ka baryayaa dhammaantood inay guulaystaan. Waxaan u mahad celinayaa guddida imtixaanaadka qaranka oo iyaguna bilihii u dambeeyey heegan ku ahaa diyaarinta imtixaanaadka, fududeynta imtixaanaadka. Maantana aynu taagannahay in imtixaankii dalkao dhan wada gaadhay, berrina si official loo furi doono. Waxaan kaloo runtii xasuusinayaa ardayda imtixaanka gelaysa inay si degan u galaan oo si degan u galaan oo imtixaankaasi wixii ay soo barteen, annaguna aanu ku garab taaganay inshaan la ilaaliyo imtixaanaadkooga, qof kasta la qiimeeyo. Inta guulaysatayna way guulaysanayaan, intaan guulaysanna dadaal baa looga baahan yahay.
Toole waa yowmul xasaad insha Allahu. Waxa weeye ardaygu wuxuu goosanayaa 8-daa sanno wixii uu soo waday, midna wuxuu goosanayaa 4 sanno wixii uu soo waday. Waalidkuna 8-daa sanno iyo 4-taa sanno, 12-kaa sanno wixii uu ku soo tabcayey ayuu ardaygiisii uu heli doonaa insha Allahu.
Waxaan si gaara u dardaarayaa ardayda dugsiyada farsamada gacanta ku jira ee Burco, Beer iyo Hargeysa, oo iyaguna aan leeyahay waxaad la mid tihiin ardayda dugsiyada form fourka u gelaya haddii Ilaahay dhahdo. Imtixaankiinuna kolley wuu fududaan doonaa haddii Ilaahay dhahdo, practicalna wuu badan yahay.
Imtixaanka marka la gelayo, waalidku waxay daydayaan ardayga form fourka ama eightka ah inay moobil u iibiyaan. Marka waalidka waxaan kula dardaarmayaa in la joojiyey moobilada. Qofka moobil la yimaadana, sanadadii hore kuwii moobilada laga qaaday waxay yaalaan imanka xafiiska imtixaanaadka.
Ilmo waliba wuxuu ka turjumaa waalidkii. Haddii ilmahaasoo nadiifa oo dirayskiisii xidhan oo maxaan ku dhahdaa sita qalinkiisii.
Waxaan si gaara uga hadlayaa ardayda baahiyaha gaarkaa qaba ee dugsiyada ku jira, oo runtii ah arday aan la mid ahayn ardayda kale imtixaanka gelaysa, laakiin dadaalkoogii iyo aqoontoodii halkaa ku soo gaadhay. Inaan maantana leenahay waalidku si taxadir leh ha uga warhayaan ilmaha.